May buu aha Digil Miriflow, may kusii eyaa Mirifle, may kusii eyaa Siyeed, may kusii eyaa Lama Midow, madaasa Eelay may buu aha leere. Hata Soomaaliya markii la rooga, qabiilka oo roogum dhan markii la haska dara, mada bersho may liin goroday Eelay. وآله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: تعلموا من أنسابكم ما تصلون به أرحامكم. Marka koowaad may salaamay dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh ee geeka may leedahay bandhiga buugga taariikhda boqortooyada Eelaay ha ku qayb gali, oo ka horeeye taariikhyahanka sheekhen caalimka ah, Sheekh Aadan Sheekh Saciid, xafidahu Allahu tacaala waracaahu, iyo dhammaan maybu ah madaxda sharafta leh oo wasiirada iyo xildhibaanada anoo siin shal qaadana maysinka salaamay salaamta islaamka, asalaamu calaykum. Salaam kudib, horta ini maybu aha taariikh reerley ini la qora sharciyan may la erahay wal eed iyo eed an qiimo badan waayo. Ilaahay Qur'aanshay may ka eray? Ilaahay ma eray: "Inaa jacalnaakum, ya ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu." Maysin kuweelnay shacbiyado iyo maybu aha qabiilo si isan inis gorotaan. Marka tacaarufka ma kooyo kor hooba oo maybu aha qabiilka taariikhdiis liingordaan, qabiilka hooba abtirsiinadiis liingordaan, hooba asal ahaan maylaha ku jeedeen liinkasaan. Saas oo kale Ilaahay ma eray: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Qisooyinka ini la darsiiy si dadka inka cibro qaadadaan. Marka see qisada liin darsii koro hooba maybu ah lahan qornee dadkii owoowateedii haay iyo deegaanadii walaaha ku jara jari sidii walahan maamulo jareen, hooba liinku sheekoyna waa laku darsiyaw maybu aha male. Saas daraadiye yaa maybu aha aayadahaas Qur-aanka ee may tilmaamayana muhiimadda iyo lata ini qabiilka maybu aha lagu qoro taariikh. Markii aadan koyta nabiga calayhi salatu salaam axaadiistiisna: "Tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum." War nasabkiin may ku baradaasana walaysan qaraabadiin ka xiriiridaan. Marka taas horta maybu aha muhiimaddaas haleta. Tan lamaad, buuggan may la erahay dadka lagu qori Eelay, runtii Eelay maybu aha Digil Miriflow, may kusii eyaa Mirifle, may kusii eyaa Siyeed, may kusii eyaa Lama Midow, madaasa Eelay maybu aha leere. Dad taariikhdii oo Soomaaliya oo dhan maybu ah la gordaa. Qaacido oo may jirtay markii maybu aha balaaqada lagu sheegayo: idlaaqu alkhaas wa iraadat alcaam. Ini maybu aha wal mucayan ahoo khaas ah la adeegsada iyadoo shay caam ah liin la jeeda, mayna liin weelay arrintaas muhiimad shaygaas usileeyey ama sharaf usileeyey. Hata Soomaaliya markii la rooga, qabiilka oo roogum dhan markii la haska dara, mada bersho may liin goroday Eelay. Taasa marka may tusiyaase qabiilka Eelay meelihiisu maybu ah reewin kuroog ya tusiyaase. Cunayn eeda aan kafaanana maybu aha Professor Jiwaari dadkiisa ku jeedi iyo dadkii lamadahay taariikhdii oo ini la qoro makasii xeel dheeradaw. Mas-uuliyiin fara badan ku hadala doonta. Buugga may fadaana insha Allahu ini la gadada. Ana maybu aha qaaday hoob Ilaahay 20 buug yaa maybu aha inta ku qaaday. Eedaan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة.